Odayaashaasi yidhaahdeen oo iyagoo dhallinyara la soo shaqeeyey ayaa igu filan. Wuxuu Xuseen Soomaaliyana ugu filan maanta. Waxaa Xuseen faa'iidadu lahaa taasaa inoogu filan, taasaanay tahay inaan runtii wax ku qaadano. Marka halkan anigu waxaan odhanayaa Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha geeyo. Gacan baa dishay, aan isleeyahay way ka gardaran tahay. Qur-aankeen iyo xadiidkiinuna waa caddaan weeye. Markaasaa ku dhimato inaad Ilaahay jannadiisa ku geynayo. Halkan markaa waxaa inagu waajib waxa weeye inaanu ducayno unbaa inagu waajiba, innagana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo ayuunbaa runtii inagu waajiba. Anigu intaan la shaqaynaya sanad iyo waxoogaa bay ahayd halkan wasaaraddan. Markaana nin asturan oo dhowrsoon oo laakiin shaarba wax kala garanaya ya oo waxa aad ka soo shaqey tiraa ka soo shaqaynaya, oo waxaanad adigu ka soo shaqey o dhan ba ka soo shaqaynaya, oo markuu kuu soo galaba aad si fiican aad u dhegeysanayso oo kusoo jiidanaya wuxuu ku hadlayo iyo ayaan anigu saasaan dareensanay. Marka Rabbigeen subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo, samir iyo iimaan innaga iyo qoyskii uu ka geeriyoodayba samir iyo iimaan Allah siiyo. I think waa xasuus mudan sida odayaasha u sheegeen Xuseen inuu damcay inaanu waddanka ka tegin, isagoo skills badan oo la iibiyo lahaa, meelo kale iska tegi lahaa. Haddana maalintuu dhintay keligii buu ahaa halkan baa la yidhi, reerkiisii o dhan dibadda ku maqnaayeen. Isla maalintii maalintii ku xigtay bay yimaadeen. Marka halkaa waxaa ka muuqataa runtii waxa weeye waddan jacayl baa ka muuqda. Maalin walba anigu halkan waxaan qirayaa inuu qofka ugu soo horeeya wasaaradda yimaadaan intaan joogay. Waa markaan soo gelaya xafiiskiisu kayga kama fogeyn, isla markaaba waan arki jiray isagoo xafiiska furan yahay oo soo galay oo wax ka shaqaynayo. Had iyo jeer wuxuun ka shaqaynaya maarata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkiisii wax wanaagsan inoogu bedelo. Laba arrimood baan se laakiin anigu aan damacsanahay inaan idinla wadaago. Taariikhdu way socotaa ileene. Labada arrimood mid waxa weeye, Xuseen baa laga hadlay, Siilaanyaa laga hadlay, rag kaloo fara badan oo maanta ay nala joogin baa laga hadlay, ama dee aan physically nala joogin ama dhintayba. I wonder dadka meelaha badan ka kala yimid, daafaha nationka ka yimi ee halkan isugu yimid, dadka Soomaalida isku hayay, intaasi markay inaga wada socdaan oo maanta gabaabsiya, tolow maxaynu ku dambayn doonaa? Ya dadkaa wax garanayay daafaha nationka ka yimi ee magaala madaxdeena isugu yimi ee dadka isku hayaya dalka, ya ee Xuseen Caylaaba iyo Wasiir Cabdullaahi Qalluc isbaray inay wada shaqeeyaan isbaray, systemkaasi burbur buu yahay. Tolow maxaynu ku dambayn doonaa? Ya arrintaasi arrin laga fikiro wey. Arrintaa inaan ka fikirno yaa loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa meesha ku jirta waxa weeye indhaheenna iyo araggeennu gondaheenna inuu dhaafaa loo baahan yahay. That's ko wey. Number two aan ka hadlaya waxa weeye, kamaynaan hadal Xuseen muxuu ahaa, Xuseen Kaahiye, Xuseen Faahiye, habka uu dhintay kamaynaan warramin. Ya habka uu dhintay iyo haldhabaalaha inagu dhex jira. Ya waxaan dareensanahay inaynaan dareensanayn ba arrintaa iyada. Maalinba nin haldoorahun meel lagu dilo, dabeetana iska u ducayno, iska soconno un. Tolow haddaynu saa ku soconno dad iyo Soomaaliyeed, xaggeyn ku soconaynaa? Tolow maxaa inaga soo bixi doona? Ya waxyaalo fara badan oo dalkan baabi'iisa ka shaqaynaya jira, ya dalkan burburkiisa ka shaqaynaya jira, dibad iyo gudaba. Ya arrintaasi waxay arrimahaasi u baahan yihiin ya in isheennu meel dheer qabatay u baahan yihiin, in laysla qaadaa dhigay u baahan yihiin. Adiga jeebkaaga imanaysa maalinta dambe, haddii qof walba jeebkiisuna eego, kaaga imanaysa maalinta dambe, aday laftaaday ku imanaysa. Nationkani wuxuu ku nation yahay in dadka Soomaaliyeed darfaha joogaan, meel kastaba ha joogaane, wax inoo common oo wada leena jiro. Ya Oo qof walba halkaa ma dhaafayo, deyrkaa ma dhaafayo. Maanta waxay tahay waxa weeye, dad deyrkaba ka dhacay baa jiraya oo cidina waxba odhanayn. Bal umuurta Ilaahay, macallinkayga baa halkan fadhiya, Allaha daayey. Ya meel walba laga yimaado, dad deyrkaba ka dhacayaa jiro, haddana iyo maraatoona deyr ka lahayn. Adduunka waxbaa isku haya, adduunka waxbaa isku haya. Maxaa isku keen haya innaga Soomaaliya? Ma afka keliya? Ma afka sultaanmoode? Waxaa ka weyn inuu naga dhexeeyo, wada dhalana, wax isku wada abtirsiinahay. Soo inaga qoys baa, one tribe, African tribe. Haddana meeshaan ku soconno waa meesha Xuseen baabiisay wey, ee 100 Xuseen oo kale baabiinaysa dibad iyo gudaba. Anigu waxaan isleeyahay, ya ninkii gabyey, niman badan oo gabyaa jiro oo aada u fiicane, wuxuu yihi: Inantaada dhega culus dhidhiibsa kula tali. Inantaada dhega culus way dhega culusta, wax ma maqlaysee, intaad u tagto hadaa dhidhiibso. Shaqaa laynooga baahan yahay Soomaaliya, shaqo badan. 100 Xuseen oo kalaa dhiman. Marka ama maalin ba nin baan baruurdiiqnaa, ilaan idinku dhaariyey. Ya maalin ba nin haldoora miyaan baruurdiiqnaa? Dabeetana halkii ka wadnaa, haddana ka kale halkan isku haddana baruurdiiqnaa. Wax badan oo kalaa laynooga baahan yahay. Ilaahay Xuseen ha u naxariisto, kuwa kale dhinta Allah u naxariisto. Bishii Ramadaan waxaan ku jirnaa 10kii u dambeeyey. Dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan aragno danteenna waxay tahay. Ya Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan danteenna aragno oo waxay naga dhexeeya ka wada shaqaysano. Ilaahay taasaan ka baryayna subxana wa tacaala. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyaaka nastaciin.
Pastor Baylow, meeshii talada fiican aad sheegtay laga curin lahaa adaa jooga. Maantaa joogta meeshii laga curin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinaya.